Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirkan oo looga hadlayay taabagelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada loo dhan yahay. Waxaana shirkan furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano heer federaal ah, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo shirkaasi lagu casuumay. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey macadka GRD iyo sidoo kale Somali Dialogue Platform, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Annaga guud ahaan reer Galmudugna u tahay inaan maanta doodan halkan ka fureyno. Waxaan uga mahad celinaynaa tiimkii doodan soo abaabulay ee labadan platform, GRD iyo Somali Dialogue Platform. Intaa bacdigeed, aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb ku arkayo dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Muhiimadda dowladda Galmudug ee hadda priority-geena ugu weyn waxa weeye waa doorashooyinka iyo xasilinta. Waa qodobka aan rabno in berri laga doodo oo si caafimaad leh looga doodo, natiijadiisana ay dowladdu ku dhaqmi doonto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa mas'uuliyiinta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku baaqayaa shirarka noocan oo kale ah, cilmi baarista ah, wadahadalka ah, inay ku soo bataan Galmudug. Shirkii labada platform ay noo qabanayeen, GRD iyo Somali Dialogue Platform, si officially loogu furan yahay. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah dowladda Galmudug. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxay inaan ku dhaqanno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Faarax Diiriye oo ah agaasimaha xarunta GRD ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan maanta ka furmay Dhuusamareeb.
Si aad la wada socotaan, dowladda Galmudug oo runtii muddo dhowr iyo toban sana ah si guud u jirtay, waxaa madashan aan ugu talagalnay inaan waxaan ka samaynay GRD iyo Somali Dialogue Platform oo iskaashanaya daraasad ku saabsan taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee hana qaaday 3dii sano ee loo muxuu ugu dambeysay, si gaara ee uu shaqaynayay maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo gaar ahaan ay ugu xooggan tahay daadejinta nidaamka muxuu ahaa dowladaha hoose, oo runtii ahayd wax weyn oo ay Galmudug ku guuleysatay muxuu ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan si guud inaan ku dheeraado ma rabo. Daraasadda ayaan soo bandhigi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, oo qaybo badan oo runtii kala duwan taaban doonta, oo dhinaca democratizationka iyo dowlad dhiska, state buildingka iyo maxaa lahada sheeg dib u heshiisiinta intaba runtii maxaa lahada sheeg aynu ka samaynay ayaan runtii halkan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la wadaagi doonaa cilmi baaro sare, wasiir hore, walaalkeen Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo dabcan dee aan rajeynaya sectorkaas inaad ku taqaanaan.
Cabdirashiid Xaashi ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug.
Galmudug wixii ka horreeyey 3 sano ka hor, 2020-kii, marka tiimkan soo baxeen, cayaartu aan laysla ogolanba waxay keentay in aada layskula qaraabo gadamay oo layskula dagaalamay oo dad badan u dhinteen oo runtii ay dhibaato badan soo martay. Marka waa very important in laysla fahamsan yahay siyaasadda sida loo wada cayaarayo. Haddaan laysla fahamsanayn oo hadda xataa laysla fahmin, dib baa loo noqon karaa. 20kii sano lasoo dhaafay waxay Galmudug asaageed uga harsaneedna waxay ahayd waan la isla fahamsanayn sidii wax la yeeli lahaa. Marka waa very important in political settlementiga la fahamsan yahay sababta u doornay, sababtoo ah hadda 3 sano oo runtii siduu madaxweynuhu sheegay guul badan la gaaray oo runtii in lagu faano oo lagu farxo hadda halkan inaan joogno. Marka siyaasadda in laysla ogol yahay, welibana Galmudug waxay dhib soo martay iyadoo og iyo waxa caqli ku duugan inaysan khaldin waa daruuri. Marka saasaan u doornay political settlement. Haddii marka political settlement la helo oo siyaasadda laysla helo, Galmudug waxa u yaallo o dhan baa u fududaanaya. Inaysan dab u noqon baa dhacaysa, waxay adduun ka rabta inay heshaa dhacaysa, waxa iyadu ku dhex jiro caqli iyo cilmiga inay si fiican uga faa'iidaystaa dhacaysa. Marka horumarka Galmudug, it comes down to politics. If we get the politics right, oo siyaasadda ay noo saxsan tahay ama Galmudug u saxsan tahay, Galmudug waa dhaqaaqi kartaa. Haddii siyaasadda ay xumaato, dib baa loo noqonayaa. Oo hadda sida meelaha kale oo Soomaaliya ka mid oo ay ogtihiin, markii siyaasadda la khalday ceebaha ka soo baxay. Marka in la isla ogol yahay cayaarta siyaasaddana waa daruuri.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.